Waayahay, soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى وجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabta ku xidhan page-ka. Soo dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkanna kusii cibaadaysta oo sii share garaya. Waxaan yaro falqayn doonaa dagaalkii maanta dhacay, tirada khasaaraha dhimashada iyo gawaadhidii la qabsaday. Arrimahaasan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo halkan fariin ka diri doonaa oon u diri doonaa G36 dhammaantood meel walay joogaan. Markaas soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waay, si wanaagsan ma lay maqlaya? Si wanaagsan ma lay maqlayaa? Waay, sii gudbee. Falanqayntaasaan samaynayaa. May assessment baan ku samaynayna, waxaan qiimeyn baan ku samaynaa dagaalkii dhacay maanta. Tiradii dhimashada waan sheegi doonaa, gawaadhidii la qabsaday. Waxaa kaloo dee runtii ceebaad la yaabaysaa muqumadii la qabsaday. Xataa muqumad baa dagaalkii saaka lagu qabsaday. Bal dad dagaal gelaya oo muqumad sita weligay ma arag, oo wax dee dagaalka ku cusub weyn inuu qof muqumad qaato, joogag waaweyn, joogag waaweyn oo muqumada uu qaato oo uu idhaa dagaal baan gelayaa. Nin dagaal u socdo haddana muqumad baan qaadanayaa oo dee ma garanaysaay, ma gabadh buu dee marka dumarka la guursadaa muqumad iyo waxaa loo qaadi jiray. Anigu waan garan lahay. Waaye, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada. Horta dagaalkii saaka dhacay, markay si runtaa sheegno, dagaalkaa waxa soo qaaday Muuse Biixi baa soo qaaday dagaalkan. Ujeedkiisaan rabaa marka hore inaan aniga waxa igaga muhiimsan dagaalka, sababta dagaalka loo gelayo iyo ujeedka ka dambaysa iyo the reason behind it ama the hidden hand behind it, gacanta qarsoon ee dagaalkan ka dambaysa ayaa ka muhiimsan inaan dagaalka magaranaysaay falanqayntiisa iyo waxaa galno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dagaalkan sababtuu ku yimid iyo ujeedka uu dagaalkanu leeyahay iyo maqsadka iyo meesha loo socdo. Dagaal walow la galaba waxbaa looga jeedaa ama waxbaa la rabaa in lagu xaqiijiyo oo goals baa la rabaa, to reach your goals, inaad hadafkaaga gaadho with a minimum time, waqtiga ugu yar, and with a minimum cost, iyo magaranaysaa waqtiga magaranaysaa costka ugu yar, dhaqaalaha ugu yar iyo waqtiga ugu yar iyo timeka ugu yar. Waay, horta dagaalkaas waxaa soo qaaday, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa ciidamada Somaliland. Haddayn magaranaysaay hadal magaranaysaa halku dhigga dagaalka ama dagaalku cidduu u dhexeeyo in la qaldamaha. Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa Somaliland oo dhan ama magaranaysaay dowladda Somaliland iyo qabiil ka mida beesha Dhulbahante oo la yidhaahdo Jaamac Siyaad. Dagaalku horta labadaas reer buu dhexeeya. Waxaana arrintan dabada ka riixaysa Muuse Biixi ayaa dabada ka riixaya. Arrintanna waxay ku magaranaysaa ay dabada ku haysaa arrimihii doorashooyinka, maadaama doorashada dee sanadkan cusub bisha Noofembar lagu ballamay in doorashadii la galo, ka horna komishinkii la diyaariyo, ka horna magaranaysaa kaar qaybintii iyo hawlihii de komishinka waqti baan lama hayee. Maadaama ay ahayd waqtigan la bilaabo ayaa waxaa istusay Saleebaan, ninka la guurta fadhiya, iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo rag noocaasa ayaa waxay ku shireen in la qabto in meel walba colaad laga furo. Colaadda meesha la dhaha Buuhoodle ama Qorlugad, Yeyle iyo tan Buqdhurkayn, waxaa la furay aagag badan baa la furay. Aagaga waxaa loo furay si doorashada magaranaysa loo yidhaahdo dalku qas buu ku jiraayo, dee doorasho lama qaban karo, dagaalada jiradii. Arrintaasna odayga Saleebaan waaba hore maalin dhaweyto daraad baan filayaa ayaaba dee hadalkiisa uu yidhi dee mar hadduu dalkii lagu soo duulay, mar walbana waxay yidhahdaan dalka waa lagu soo duulay. Dalkanna cid ku soo duushay ma jirto. Huwan baa ku soo duushay, walaa magaraysa Jubbaland baa laga iman, walaa Ogaadeen baan ka iman. Waxaana waa brobagando, brobagando ciyaalada iyo dumarka ay usoo dhiibeen oo ah dalka waa lagu soo duulayo, dee dalkaa la badbaadinaya. Dalkii waaba magaranaysaay maxaa doorasho la qabtaa? Dalkii baa lagu soo duulo, dalkii baa la qabsanaya, meel walbana iyagaa dagaal ka furaya. Marka waxaan idiin sheegaya horta dagaalkan dhacay saaka waa waxay ka shaqeeyeen Muuse Biixi iyo Saleebangaal iyo odaygii muxuu ahayey Ina Kaahin ee hurday iyo kuwa kale la midka ah. Waana heego heegiisam dagaal ay wadaan weeyaan. Waxaana dagaalkaa loogu jeedaa beesha Garxajis inaanay kursigaa ku fadhiisan. 30 sanaa la hor fadhiyey, iminkana waxaa la rabaa 2 sano ama 3 sano ku darayaa waddu doono.
Waad arki doontaan, berri ayuu odhan doonaa 3 sanaa loo kordhiyey Muuse. Dagaalkaasuna ma dhammaanayo. Weliba haddii saddexdaa sano la siin lahaana, dee dagaalkani dagaal dhamaanay maha. Haddii maca 3 sano aan siino, maynaga dhamaanaya dagaalkan? Ma dhamaanayo. Saddexdaa sano marka la gaadhana meel kale ayaa hilaacaysa. Marka waa ila meerayso, waa ila meerayso weyn, ila meerayso sheekadii la odhan jiray horta weyn. Dagaalka horta saa u fahma, ujeedkiisu waa intaas. Dagaalkan markaa u gelay waxaan dagaalkan saaka saa magaranaysaa warkaan ku hayno, Muusa soo qaaday Buqdharkayn iyo Yeyle meesha la dhahdo ayuu dagaalka ku soo qaaday. Ilaahay waa ku jabiyey, si xun bay u jabeen, si xun bay u jabeen. Gawaadhida arkaysaan, gawaadhida arkaysaan, gawaadhida laga qabsay waa ilaa afar gaari weyn, afar gaari oo technica ee la qabsay. Dagaalka inay magaranaysaa Somaliland ku jirtana waxaad ku garanaysaa dagaalka waxaa lagu qabtay Samaroon, waxaa lagu qabtay magaranaysaa Ciise, Ciise iyo Samaroon ba lagu qabtay. Isaaq magaranaysaa hadda wixii ciidanka ku jira oo dhanna waa la qabtay. Waxaa kaloo lagu qabtay Gabooyaa lagu qabtay dagaalka. Dagaalkan dagaal weyn buu ahaa saa ka dhex, dagaal weyn ayuu ahaa oo dad badan lagu qabtay, dad badan baa lagu qabtay, ciidamo badan baa lagu qabtay. Gawaadhida la qabtay waa arkayseen oo de gawaadhi technica bay ahaayeen, gawaadhi de reer haystaan maaha, gawaadhi reer haystaan oo reer leeyihin maaha. Waxa ku sawiran goodirkii booliska ku sawiran. Gawaadhi technica bay ahaayeen, weliba technicadu technica cusub bay ahayd, waad arkaysa, waad dareemaysaa dee gaariga cusub ee dee iminka dagaalka dee ku jiray iyo kuwa kale way kala duwan. Marka waxa weeye Ilaahay dee gridhi buu ka dhigayoo dagaal wal ay galaan bay ku jabayaan, dagaal wal oo ay galaan way ku jabayaan. Ta kale nimankani ma yaaci yaqaanaan miya? Ma waxaad aragtay maalin walba maxaabiis weyn, maalin walba maxaabiis. War jeelkii Laascaanood uu buuxsameeyey, xaggee ku socotaa marka? Meesha miyaa iska soo dhiibaysaa marka? War dee reerkan waa loo tashay. Reerkan dagaal ma garanaysaa ee economical war baa lagula jiraa, dagaal dhaqaalaa lagula jiraa. Ma waxaad aragtay 500 oo qof oo maxaabiista la hayay oo cunto iyo hurdo iyo jiif iyo saddex waqti iyo dhar iyo barkin iyo busta iyo ya loo diyaariyey? Meeshan aa kusii socotaan marka maxay tahay? Maalin walba waxaa la qabanayaa 30, maalin hore 40, 100. Waa dagaal wal oo dhacba oo noocaas. Marka reerkan waa reer dan, waa dad dhan oo qaxoontiye weyn. Waxaan oran karnaa waa reer dhan oo refugee oo qaxoontiye, qaxoontinimo doortay. Waxay ku soo ballabaan baan isla anugu inay isdhiibaan. Kii xabad yari ay sartaba uu dhulku isku tuuray. Bal u fiirso kii saaka la qabtay, kan iminka caloosha laga daweynayaa intaa ileeg ma qabo. Xabaddu way sartay, dhulku isku tuuray. Macnaha waan astuuraynaa maxaabiis ahaan Faysal halanoo gey. Waa ninkii Faysal baa dawo loo laayay. Faysal ayaa cagtiina la jaraya. Shalayto waxaan soo qoray oo page-kayga kala socoteen inaan idhi ninkii Faysal Cabdi Bootaan xabaddu maalintii hore meeshay kaga dhacday, maadaama macaan buu lahaa ninkaas, macaan buu lahaa. Qofkuna hadduu macaan leeyahay badan haddii aad uma bogsado. Kadibna lugtii uu dee xabaddu kaga dhacday ayaa magaranaysaa infection qaaday, kadibna lugtii baa la jaraya. Ma fahamti? Dhaqaalihii baa la raadinaya lagu jarayo iyo dhakhtarkii la geyn lahaa. Maantana maxaabiis cusub oo magaranaysaa fresh ah oo bustayaashooda iyo muqumadooda wata, rag muqumadooda wata ayaa saa kana keenteen. Ya niman muqumadoodii wata, muqumadoodii oodkac bay sitaan, oodkac ama muqumada waqooyiga looga yaqaana. Weli ma arag niman oodkac magaranaysaa dagaal ku soo gelaya. Reerkan horta waa reer laga adkaaday, reerkan waa reer laga adkaaday wey. Markaa reerkan meeshan ha laga soo raraba anagu odhan lahaa. Anugu maalin hore waxaan ku taliyey in banka Wajaale la dejiyo, ma fahanta? Meeshanna dee niman Dhulbaanta iska caabin kara la geeyo, nimanka Garxajis meeshaa loo baneeyo, ma fahanta? Reerkan waa reer la ilaaqsaday, la ishaaqsaday, hubkooda lagu xisaabtamayo. Waa qaniimo. Maxaan ka sheegi? Maxaad ka soo qori? Waa qaniimo wey. Waxaan la haystaa waa maxay? Ruuxanoo gawaadhi oo la haysta maad arkay maanta la qabsaday. Bal waxaa ciidan waxay hub ka yaaceen wey. Gooja Cadde intii u harsanayd ay la soo baxsadeenna saakaa laga diirtay. Waa maalin wal kulli yoom dagaal uu dhacba 10 gaadhi ama shan gaadhi oo qoryo saaran yihiin oo gaadhigiiba uu yahay $50,000 ayaa magarasa laga diiranaya. Ma nimankaasaad markaa dagaal yaqaana? Nimankan meeshaa laga soo raro. Anigu waxaan ku talin lahaa dhowr iyo 50 gaadhi ha loo soo diro ama 30 gaadhi oo kuwii isjiidka ah deegaanka laga soo raro xagga Wajaale iyo nimankaas Samaroonta jaar hala noqdaan. Bal Samaroon inay bal iska caabiyaan, Samaroon jaar ha looga dhigin reerkan. Haddii kale meeshan hadday saa ku jiraan maalin walba saasaa looga diiranaya, loo qabsanayaa.
Deegaanada looga kicinaya, hubka looga qaadanaya, waxbana iska celmaya. Marka waxaan idiin sheegaya waxaas horta qofku markuu dulmi wado mar walba uu jabaa oo loogi, xaqaana guulaystaa. San ka war hayno, xaqu mar walba uu guulaystaa. Waxaan jabinaya ee maalin walba ay la ordi kari laayihiin ee maxaabiista loo qabanayo ee qof walba meeshiisa isagoo taagan loogu imanayo, waxa weeye waa dulmiga iyo dagaalka ay soo qaadeen saaka nimankaas Jaamac Siyaad. Warmay haynin, shantii baa lagu bilaabay, dhinac walba waa laga maray, way soo kaceen. Markii dambe waxa weeye wax yaaca iyo wax jiifa iyo wax la qabto iyo gawaadhi meel ku dhaca. Bal adugu cilmiga Ilaahay waxaan fahmi waayey, gawaadhidan imika la haysto badankooda godod bay ku dhaceen, godod bay ku dhaceen oo loogu yimid. Iminka god baa qaar laga jiidaya, waa arkaysaa. Halkan aan soo dhigi lahaa, waan soo dhigaya halkan kolle, waan soo dhigay, hadhow waan soo gelinay wax yar kadib. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxa weeye waa cuqubaa ku dhacday reerkaas, cuqubaa ku dhacday. Waxaa systemka Somaliland waa system faashila oo dulmi ku jira. Annagu horta qorshahaygu waxa yahay uu yahay oon u dirayaa dhammaan G36 oo fareen baan halkan kala hadlaya oo fareenow, waktigaagii baa la gaadhay, soo noqo generaal, buurteennii baan gelaynaa, inoo soo qaada hubkeenni, inoo soo qaada. Fadhi ma yaalla meesha, fadhi inaga inoo yaalla ma jiro. Maalin walba sidii maatida ayaa waxaa inagu mashquulinayaa dagaal baa saa ka dhacay, dagaalkii inay falanqayna, dagaal dambe falanqaynaana ma jirto, ma fahanti? Falanqayn dambe dagaal aanu gelinanaa ma jirto. Waxa weeye inoo soo qaada, buurtii baynu toos u gelaynaa, buurtii baynu wacda la gelaynaa, meel kaloo aynu gelaynaa ma jirto. Uqsim billaahi, buurtii baynu ku noqonaynaa. Nimankii buurta inaga soo dejiyey sow intay Saleebaan Gaal iyo odaygii magarasa Muuse Hooley iyo inay Kaahin la shireen may odhan xaggan dagaalka ka bilaaba? Haddaba waa raggii inagu lahaa buurta ka soo dega, doorasha la qabanaya. Iyaga laftoodii baa ka qayb qaatay dagaalka oo intay dagaal dadkii geliyeen bay qaarna odaygii Siciid ee garka caddaa iyo raggii kale la socday dhammaantood waa kuwii magarasa iska wada baxay. Waa nimankii maalintii dhaweyd inoo dhaaranaya lahaa ee doorashaa la qabanaya ee magaranaysaa buurta ka soo dega ee buurtii naga soo dejiyey. Halkanna weji waa 100 weji, fartay doonayaan bay qorayaan, fartay doonayaan ayay qorayaan. Markaa nimankani niman qowlla ma aha, waa niman iska dhaarto weeyaan. 100,000 oo jeer bay horay dhaarteen. Dhulbahanta waxaan leeyahay cidna idinku heshiisa la gelina. Reerahan aan anagaa garanayna wax alliyo waxay ku dhaaranayaan, dhaar ma yaqaanaan. Heshiis ha la gelina cidna, cidna heshiis ha la gelina. Anugu Dhulbahanta intaasaan u sheegaya, haddaa heshiis la gashaan waar so malaa 35 jeer bay magarasa Ceelaf Weyne ka baxeen ballanta 35. Qofka noocaas ma la aamini karaa? Qof maalin walba ballantuu galo ka baxaya ma la aamini karaa? Qofka biniaadankaa markuu dhaarto maxaa qofka lagu aaminaa? Qofka islaamkaa waa inaad ku aamintaa hadduu dhaarto, dhaarta la isku aaminaa. Qofki intuu dhaarto ayuu dhaarta ka baxaya. Marka waxa weeye cidna dhaar iyo magaranaysa heshiisa la gelina, halkiinaa jooga, wixii idin soo weerarana weliba dhulkiina difaacda odhan laha, isdifaaca oo magaranaysa dadkiina difaaca weerarka lagu yihi ee doorashada lagu raadinaye ee lagu raadinaye magaranaysa extensionka iyo muddo in 2 sano iyo 3 sano lagu daro. Waxaan leeyahay hadhow waan kasoo noqonaya lifeka, waqti ma hayo. Waa inayo buurtii Gacan Libaax baynu toos u gelaynaa. Doorasha waxaa la rabaa in dagaalkan layna geliyo, innagii Dhulbahantaan isku dhacno, dagaalkuu socdo, uu waqti dheer qaataa la rabaa. Arrintaana waxaan leeyahay qof dagaalkaa geli kara ma jiro. Annagu dagaalkaa waxba nagama gelin, kuma jirno. Buurti baa inoo ballama, buurti inoo soo qaada insha Allah. Waa inoo hadhow insha Allah. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakatu.